Waxaa dhowrkii sane ugu dambeeyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga saarayey xarunta baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada oo loo yaqaano Queen's Park. Munaasabadan calansaarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Ontario, diblomaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Waxaana suurtageliyey munaasabadan calansaarka ururka Midaynta. Mahad Cali Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka Midaynta ayaa ugu horreynba hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey munaasabadaasi.
On behalf of Mideynta Community Services and Somali Immigrant Aid Organization, I would like to take this opportunity to welcome you all at this special flag raising ceremony.
Faysal Xasan oo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laga doorto gobolka Ontario ayaa isaguna ka hadlay munaasabadan calansaarka, uguna hambaliyeeyey dhammaan dadka Soomaalida iyo guud ahaan dalkan Kanadaba maalinta xorriyadda labada dal oo ku beegan bisha Julaay 1deeda.
As we celebrate Somalia's Independence Day and Canada Day this July 1st, raising this flag reminds all Ontarians that the Somali community here is vibrant, thriving community with a bright future.
Markii la cayaaray heesta astaanta calanka Soomaaliya ayaa fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ay weheliso fanaanada qaranka Faadima Cali Nakruma uu saaray calanka Soomaaliya, iyadoo dhammaan dadweynihii joogay munaasabadaasi ay wada qaadeen heeska astaanta calanka Soomaaliya, "Qoloba calankeedu waa cayn, keenu waa cirkoo kale oo aan caadba lahayn."
Xidig yahay caddi waa naciida mise xidig yahay caddi waa naciida mise carrada keliga adigow curade cadceeda sidee lacaan noqoy. Carrada keliga adigow curade cadceeda sidee.